Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo ah Cabdifataax. Halkaad iga dhageysanaysaana waa Hoyga Tiknoolajiyadda. Maanta waxaan idin wadaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Intaan u gudagelin muuqaalkan, fadlan subscribe inoo saar haddii ay tahay daawashadii kugu horeysay aad soo booqatay channelkan. Haddii aad hore nooga xirnayna, like inoo saar. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal ku yaala Geeska Afrika. Waxay xad leedahay Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Somaliland waxay ka mid tahay dhulkii maxmiyadda Ingiriiska ee Somaliland ee Ingiriiska gumaysan jiray, waxayna xornimada qaadatay 26-kii 1960-kii. 4 maalmood kadibna waxay la midowday Soomaaliya inteeda kale oo Talyaaniga gumaysan jiray. Magaalada caasimadda waa Hargeysa. Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo ahaan jiray hogaamiyihii ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniyiinta Soomaaliyeed ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee maamulka Somaliland. Waxaa ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana ka dambeeyay Daahir Rayaale Kaahin. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynaha maanta waa Muuse Biixi Cabdi. Somaliland waxaa ka jiray saddex xisbiyadeed oo kala ahaa Kulmiye, Wadani iyo UCID. Somaliland waa magac aad u cusub marka loo eego taariikhda uu maamulka leeyahay. Somaliland waxaa hore loogu magacaabi jiray dhulka udugga cadarka, buquurka ama udugga, waa sida ay u yaqaaniin Masaaridii hore dalka Ingiriiska. Halka Ingiriiska ay u yaqaaniin dhulkii Berbera, waa halka uu kasoo jeedo magaca Berbera. Xilligii Muslimka ama qarniyadii uu Muslimka soo gaadhay Somaliland. Ugu dambeyntii xilligan aan joogno waxaa lagu magacaabaa Somaliland. Taariikhda bilowga ahayd ee casriga jaahiliga, Somaliland waxay ku taalay Geeska Afrika dhinaca waqooyi galbeed, deris la tahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Galbeedka waxaa ka xiga Itoobiya, barina waxaa ka xiga Soomaaliya. Tirada dadka Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 5.5 malyan. Baaxadda dhulka ay ku fadhido Somaliland waa 139,000 oo kiiloomitir jibaaran. Somaliland waxaa dhinaca waqooyi ka xiga Badda Cas oo ku fadhida xeeb dhererkeedu tahay 908 kiiloomitir jibaaran. Somaliland oo leh taariikh aad u ballaaran, dadkuna aan wada aqoon, waxay ka mid tahay meelaha ugu horreysay ay ka hana qaaday ilbaxnimada adduunka. Dadka taariikhda ku xeel dheer waxay sheegeen in faraaciintii hore asalkooda Soomaali ka soo jeedaan, deegaanada jireen dhulka xeebaha Badda Cas, taasoo markii dambena ay xidhiidh qoto dheer la lahaayeen Somaliland. Waxay xadaaradda Somaliland ku siman tahay ilaa iyo 7000 sannadood Ciise hortii. Waad ku mahadsantahay haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka. Fadlan la wadaag asxaabtaada.